Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay deynta la sheegay in laga dhaafayo dalkaasi Soomaaliya, isagoona faahfaahin ka bixiyey waxa ay tahay deyntaasi, hanaanka loo qaato iyo cidda lagala xidhiidhayo deyntaasi.
Baa hadalhayn baa jirtay, Soomaaliya waxaa laga dhaafayaa deyntii lagu lahaa. Su-aashu waxa weeye, halkeebay arrinkaasu halkeebuu arrinkaasu maraya? Horta deyn dhaafiddu waxa weeye waa process weeye, waa geedi socod. Wax inta shir la isugu yimaada la odhanayo Soomaaliya waa laga daayay mar keliya maaha. Waxaa la marayaa geedi socod, process baa la maraya. Processkaasu laba stage buu ka kooban yahay. Labadaa marxaladood mid waxaa la yidhahdaa barkulanka go'aan qaadashada, midna waa barkulanka, maxaan idhahday, fulinta amba dhammaystirka. Labadaa bar weli midna maynaan gaadhin. Haddaynu ka soo qaadno Soomaalida guud ahaan tiradeeda 13 milyan, qofkiiba waxaa kusoo hagaagaya $400. Marka intayna halkan fadhida haddaynu 50 nahay, waxaa laynagu leeyahay $12,000. Lacag yar maaha. Lacagta inta badan Paris kala baale groupka la yidhaahdo, inta kale waxaa le 32.8% baananka baa le, kan IMF ta, World Bank, African Development Bank, institutions caynkaasa baa le. In waxay ku baxday mashaariic horumar ay ku baxday, inana waxay ku baxday inaynu iskaga bixinno badaacadaynu dibadda ka soo iibsanay. Qaybta saddexaadna waxa weeye, waxaa loo soo daynsaday si loogu galo dagaaladii 70-adii, dagaaladii 80-adii. Lacag fara badan baa halkaa mataqaanaa martay.
Ugu dambeyntiina wasiirku wuxuu isdul taagay deyntaasi iyo saameynta ay ku yeelan karta Somaliland.
Marka su-aasha u dambeysa waxa weeye, haddaynu markaan reer Somaliland nahay, arrinkan deynta in Soomaaliya laga dhaafo ma dhib baa inoogu jirto waynu ka cabannaa oo way ishortaagnaa, mise dheef baa inoogu jirto waa soo dhaweynaa? Su-aalaha kasii aloosmiyataa waxa weeye, horta deynta ma aqoonsana miyaa laynagu leeyahay innaga? Haddii laynagu leeyahay reer Somaliland haddaynu nahay, imisaa laynagu leeyahay? Waa maxay shuruudaha laynagu xidhayo ee laynaga rabo haddaynu reer Somaliland nahay sidii laynooga dhaafi lahaa deynta? Shuruudahaasu ma kuwa inoo maqbuulaba mise maaha? Cidda deynta qaadatay, inkastay Soomaaliya Republic ay tahay, cidda lagala xaalaya waa dowladda Soomaaliya. Cidda deynta laga dhaafaya waa dowladda Soomaaliya, wax lala saxeexanaya qalinka. Marka innaka si aynu uga faa'iidaysano, ma Soomaaliyanu la xidhiidhaynaa oo markaa wixii inagu soo beegma, amba deeq ha ahaato amba deyn ha ahaato, iyagaynu u maraynaa, mise waxaynu u maraynaa si toosa, maxaan idhahdaa, dadkii deynta lahaa iyo baanankii deynta lahaa? Maxay noqonaysaa intay innaka inagu soo beegantaa, maxaan idhahdaa, haddii laga faa'iidayo deyn la qaato oo cusub, inteeba innaka laynoo ogol yahay? Haddii cafiska la iska cafiyayo deynta ay deeqi la socoto, innaka inteeba inagu soo hagaagaysa? Maxaynu filaynaa? Waa maxay xaqeenu muxuu yahay aynu odhanayno haddii deyntii la dhaafay intaas baanu xaq u leenahay? Su-aasha u dambeysa waxa weeye, ilaa iyo iminka inta le deyntu amba waddamadan deynta leh ee dhaafaya miyay inoola yimaadeen wax proposal amba qorshe ah ay leeyihiin Somaliland waxaanu idinka codsanaynaa in deyntaa laydinka dhaafayo ama sidaasaa deynta laydinka dhaafaya inaa kaa iyo kaa shuruudaha aa ka soo baxdaan si aa waxa iyo waxaa u heshaan? Proposalkaasi miyuu inoo yimi? Ka sokow waxaynu idaacadaha ka maqalnay iyo, maxaa lahay, telefishinada iyo dee qoraallada. Marka su-aalahaas waa su-aalaha inuu baahanay runtii inaynu ka baaraan degno.
Isagoo ka hadlayna wuxuu idhi: Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Asia, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.